Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa wali iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Maamo Xakiimo oo noo mareysay qeybtii labaad oo ahayd qeyb aada iyo aada u xasaasi ah. Waxay tiri Maamo Xakiimo, markii canugii aan soo qaatay, waa meesha ay qisadu noo mareysay, oo aan gurigii la soo galay oo ilmahaygii iyo dadkii oo dhan ay hurdaan, ayaan fajax anigoo ah meel la fariistay, gambaraan soo qaatay, canugiiyaan fiiriyey. Saaba waxay tiri waa gabar aad u qurux badan oo intaa waxay tiri say macnaha yani waxaa ka muuqatay tiri qof oonsan, bushimaheedoo dhan qallan yihiin, laakiinse aada u qurux badan. Isla markiiba waxaan galay tiri jikada, biyo caafiyaan waxaan kusoo shubtay tiri weel yar, bushimihiyaan biyihii u marmariyey, afkaan u marmariyey, oonkiiyaan ka bi'iyey. Kabacdi waxay tiri canugtii anigoo subaxii heeyo oo waagii baryaa dadkii dhan soo kaceen, xaajigayga markaas wuu joogaayay tiri. Kabacdi waxaan iri sheekadii aan la wadaagay saaka alaseeyey intaa hurdayseen, canugtaanaan banaanka ka soo qaaday. Xaajigaygu wuu yaabay, acuudu bilaahi, albaabkeena soo dhigay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri dariskii oo dhan inaan sheekadii la wadaagay, walaalayaaloo canugtan ayaa halkaas la ii soo dhigay, marka ma garanayo qof soo dhigay. Waxaa la bilaabay in la naadiyo canugtii, qofay ka maqan tahay. Markii dambena dariskii inta ii dhowaa dhan ayaan hortooda waxaan ku iri canugtan maadaama irideyda lasoo dhigay, aniga ciyaal miihi, qof aqli lahaan ahay, waa qof og in canugtan aan korsanaayo, macnaha halkan la iigu soo dhigay ay tahay, ani waan korinayaa, waan ku ajir raadsanayaa, balse qofkii biri igula dhagi doona ee maanta iridda iisoo dhigay idinkoo u jeediin ayaan beri sharciga isla tegaynaa. Haddii kale waa kumanaanay tiri dadka meesha wada taagan oo aan isugu wacay, oo dariska intii ii dhowaa iyo intii kasii fog bal isugu wacay, oo sheekadii gabadha ay qabsatay tiri meeshii dhan. Kabacdi dadkii dariska waxay ii xaqiijiyeen ama ii yani sheegeen inaan qof hadda sheeganayo maadaama uusan jirin inay canugta iska haysto. Ani waa ku qanacsanayay tiri. Gabadhiiyaan sariiro iyo adduunyo iyo dhar usoo iibsaday, caanaan ku bilaabay, dhakhtaraan geeyey, way caafimaad qabtaa, wax dhiba ma qabto. Waxaan bilaabay canugtii inaan iska korsado. Caanihii waxay tiri markii hore way iiga xanuunsatay, waa canug mujuqa oo umul ah oo malaha waxay tiri 5 beri iyo 4 beri waxay dhalantaha ma aqaane, adigu adduunyadaba hadda kusoo biirtay oo xuduntii waxay tiri ku taalo. Caanihii markaan ku bilaabo way iga xanuunsatay, dhaqaatiir badanaan aan u tegtegay, ilaa markii dambena gabadhii way ii fiicnaatay, waan korsaday, hooyo i dhihi jirtay tiri, way soo weynaatay, maamay ku afbilowday. Xaajigayga waxaan uga dhigayay tiri aabbo, anigana waxaan u noqdayay tiri hooyo. Waxaa la soo gaarayay tiri canugtii waxaan koriyo oo ay jirato oo ay mararka qaar waxay tiri sakaraad inta noqoto la yiraa tanaa tan ma soo socoto. Marka waxaa dhacdayay tiri wiilkayga, wiilka noogu weyn labada mataane mid ka mid ah, aad gabadhii u jeclaadayay tiri. Markuu u jeclaaday asagaa 24-ka saac haynaayo, mar walba dadka kuma aaminaayo. Haddii aan iridda ka baxo, hooyo hooyo anigaa haynaayo. Amranaa marka u bixiyey tiri. Amrana waxaa ugu bixiyey in guriga maadaama aysan ka dhalan oo ilmahaygina dad waaweyn qaar ay ku jiraan, in canugta aanan loo arkin ama aan la faquuqin oo guriga amiirad ay ka tahay. Weliba waxaa laisku qabsaday tiri Amran iyo Amiira mid inaan u bixino. Amranaa markii dambe loo bixiyey. Waxaa dhacdayay tiri markaa markii aan irida ka baxaayaba in wiilkan aniga aan dhalay uu gabadhii xafidaayo. Gabar kalaa marka maadaama canugtan yartaa guriga kusoo biirtay shaqaalahan qabsaday, Ilaahay dhaqaale USA keensiiyey tiri. Gabar yaraa ayadana u qabtay oo gabadhan ii shaqaynaysa aan iri ii keen, maadaama canugta iyo guriga aadan isku hey karin. Gabadhaas un waxay ku mashquulsan tahay keliya inay canugtan haydo, wax kale guriga kama qabatay tiri. Gabadhii waxay soo gaartay tiri 3 sano. Hooyo waxaa u ah aniga, aabbana waxaa u ah xaajigayga. Waxaa dhacdayay tiri marka maalin maalmaha ka mid ah, waa meesha waxay tiri aan yacni aan fariir Aan ka qaaday tiri. Waxaa dhacday tiri, wiilkaygaa wuxuu i dhahay, "Hooyo," maalinkaas waxay tiri hadalkaas yacni ootino igu noqonaa, "Hooyooy, lacalla qof aad taqaanid haddii uu intu kuu imaado, Amran hadda way korto, way weynaatee, haddii uu ku yiraahdo gabadhan maxaa la dhahaa, ii sheeg, anaa dhalay, oo qof kuu dhow ah hadduu ku dhaho, maxaa suubinee?" Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, anima ogiyey tiri macnaha laga dan leeyahay. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, waan iska siin lahaa. Kabacdi waxaa dhacday tiri, 5 beri iyadoo aysan kasoo wareegan waxaa noo imaatay tiri gabadhii noo shaqayn jirtay. Gabadhii markay noo imaatay, ani guriga la deganay tiri, gurigan anagaa milki u leh oo meel laga lumaayana maba ahan. Gabadhaasna sanado badanay nala joogto, agteenay kusoo kortay. Gabadhii markay noo imaatay wayna sisalaantay, isla markiiba canugtiyey habsiisay, dhabtay saaratay, way shushumisay. Markaas ayadoo dhabta ku haysa waxay tiri, "Maamo, horta qof wanaagsanaa tahay, mana kaa malaysanayay maanta haddaan wax kuu sheego in aad macnaha dhibaato ii geysa doontid. Canugtan aan dhabta ku haayo inaa igu ixtiraami doontidna waa aan rajaynaa." Canugtii marka waxay tiri way ka fakfakanee, ma rabto, way ka cararee, way soo qabanee, way ka carar. "Iska daa canugtee, warka ii sheeg," aan dhahayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in ay ii sheegtay in gabadhan ayadu ay dhashay. Waan aamini waayey tiri, fajax iyo ama kaag ay igu noqotay tiri. Dan waxaa dhacday tiri, "Izaay, seed adigu ku dhashay? Yaase kaa dhale? Yaase albaabka iisoo dhigay?" "Maama, markaa iga yani idinka tegey, aniga gobolkii ma ku noqon, dad oo ah isnaqaanayaa u tegey. Markaa xaamilo noqdo waa ku rafaaday. Ayadoo xaamilo aan ahaan dad yow kale u shaqaynayey, isla waddanka lee joogay, Muqdishoaan joogay. Wiilkaaga wuxuu igu dhahay, aniga hooyadayna kuma agey kari, dadka ehelka ama dadkana yaqaanana." Gabadhaa marka waxay kasoo jeedaayay tiri qabiilada la yaso, oo yani dadku qabiil yasan ma jire, laiskala waaweyn yaho. Marka anaga noo fiiriyay tiri qabiilka aan kasoo jeedno iyo marka waxay tiri laisku fiiriyo iyo gabadhaan qabiilka kasoo jeeda iyo. Markaasaa waxay tiri, "Aniga wiilkaaga hebel ah waa mataanaha." Si fiican haddaa sheekadu la socotiin, mataanaha kii canugta jeclaa mid ka mid ah aiga dhale. Kabacdina aniga ayaa iridda kuu dhigay si aad adigu u korisid. Asaguna waxaa ariya tiri, "Naayaa, asagu muu og yahay in aad canugtan adigu u dhashay?" Markaasay tiri, "Nacam, waa wiilkaygiyay tiri, oo intaas iga qarinaya canugaas uu dhalay." Waxaa dhacdayay tiri, marka waxaa iri anigoo aan fariirsan, bas iga dheh hadalka, qolaan ku cararay tiri, galay. Arrintii waxay ila noqotayay tiri, waxaan ma runaa, ma riyaa ku jirtaa, ma wax dhici karaa? Xaajigeygiyaan telefoon u dirayay tiri, wuu ii imaaday. Hebelow markuu ii imaaday, sheekadiiyaan qol la galay, wuxuu u sheegay gabadhii waxba kumaana dhihinay tiri. Waxaan aaminay tiri adduunka wax walba inay dhici karaan. Waxay tiri marka wiilkii iyo gabadhii ayaan guriga gashanay, aniga xaajigayga qolaan gelinay, si sheekadan mucjisada nala noqotay bal aan xaqiiqadeedan u ogaano. Waan wareysanay sidee wax u jiraan. Wiilkii wuu qirtay, wuxuu dhaha, "Hooyo, gabadhan iyo anigu waa iska helnay, waynu wada sheekaysanay, xiriiraan muddo lahayn weligey iyo Allahayna." Waxay tiri ani ma aanan fahmin in muddaa markaan xiriir lahayn. Waxaynu go'aansanay inaan si qarsoodiye aynu isku mehersano. Maalin maalin hebel ahayd oo gabadhuna ay maqneed, isaguna uu maqnaa ayuu i xasuusiyey. Maalinkaas ayaan masaafo isla aadnay oo aan ismehersanay. Kabacdina canugan ayaa gabadhii kusoo baxay. Markuu kusoo baxay, ayaduna way kaa cabsatay, anigina waa kaa cabsaday. Marka waxaan go'aansanay in ani waxaanba go'aansaday in canugan isaga dhanba laga takhaluso, laakiinse way noo suurtageli weysay. Markii dambe gabadhuna waxay ku adkaysatay in canuga ayadu ay la dhuumo doonto uurka, macnaha ay la dhuumo doonto. Sidii ayay uurkii kula tagtay. Anigana hadda wuxuu dhahay dib dambe umaanan raadin gabadhana. Markii hore waan rabay, laakiinse isma dhehaynin uuraa soo baxaayo ee ilmaa la dhalaa. Intaas markuu yiri aan waxaan ku iriyay tiri, "Haye, oo aniga ku dhalay Ma waxaad yacni awoodi weyse inaad tiraahdo hooyo, ilaa naf dhan waaye, ma tuureen, haddaba waa haystee, hooyo gabadhaanaan guursado, canugaanaa lii dhalay? Maya, waa kaa cabsaday. Sabab waxaan kaaga cabsaday hooyo, gabadhaan qabiilkeeda iyo annagu ma isguursano. Bal aragay tiri, 20 sano uu markaas u dhow yahay tiri. Gabadhiiyaan sidii oo kale weydiiyey, bisabdi sheekada sidii oo kale iigu sheegtay. Waaba dad waxay tiri muddo wada sheekeysanayay oo xiriir lahaa oo iska helay oo kabacdina ismehersaday. Intaasna anigu waxay tiri war uma haayo. Hadda wiilkii waxaa yidhi, hadda diyaar ma u tahay in gabadhan iyo canugtaadaa isku haysatid? Suu yidhi may. Kabacdi waxaan ku iriyay tiri, dhegeyso, oo shalay maxaa intuu mehersatay aada ilmo uga dhashay? Adigu markii dambe waxaa dhacday in wiilkii aan dhahnay far duco iyo far habaar. Aabe, qabiilkaasii kasoo jeedaani ma rabo inaan mustaqbal iyo nolol ka dhigto. Tiyaa waxay dhahday iiga darnaatay wiilkayga kasoo yeertay. Waxaa eriyay tiri, waa kusoo koriye, akhlaaq iyo diin iyo tarbiyan kugu soo koriye, ma weligayaan qabiilkaaga sheekeeyey? Ma weligayaan ku iri qabiil hebel ha guursan? Ma weligayaan ku iri qabiil faquuq? Asaga dhanba waxay tiri 20kii sano markaa sii galooyaa, heerkaasuuna qabiilka ka gaaray. Adigu waxay tiri wiilkii wou qirtay, gabadha anaa dhalay, gabadhaana maba rababa inaan sheegto iraahdo anigaa gabadhaan ka dhalay, sideena noogu kori. Waa habeenkii xalay hayuu tagaan dhahay tiri, dariskana ka qari, wou balaanbalay tiri. Waxaan dib u soo xasuustayay tiri gabar la dhibaateeyo tanoo macaadalayo. Waxay tiri canug maanta ama lagu inkiraayo ama canugeedii laga haysanaayo, tii ani aan soo maray oo waalid la-aantu isoo dhigtay aan dib usoo xasuustayay tiri, iyo duruuftii iyo dhibaatadii aan soo maray. Markaasaan waxaan eriyay tiri, naftaada dhibaatadaas aad soo martay ama wax u dhow qof muslina oo bini aadan ah ma u quuri laheed? Adduunyadu waa harka labadiisa gelinaa eriyay tiri. Shalay adiga noloshaas iyo duruuftaas iyo baadiyihii aad kasoo safartay aa nolol kasoo bilowday. Gabadhan maanta haddaa inta canugan ka reebatid oo aad korsatid, waxaa laga yaabaa berri aniga nolosheeda si isku bedesho, intuu isku bedelo inuu hooyadiis raadsado, adina uusan waji xujiya kaalahayn. Wiilkiyaa waxaan ku eriyay tiri, labo ama duco ama habaar, waa guursanay gabadha. Dadka dariska iyo ehelkana wax ceeba xalaal misku qabteen? Haa, waa ismehersan, waa la aqalgelay. Markaasuu waxay dhahday, war ma foolxumaad ku nacee? Ma ilay la'daa? Ma oofay la'dahay? Ma waxaad uga jeedaa maanta wax gabar lagu naco meel qabiil bes iyo way noo shaqaynaysa? Sheekadaana waxaan ku keenay tiri islaantii wiilkeeda qabiil dartiis canugta uga reebatay. Waa isku xirayay tiri labadoodii. Inta xarig soo qaatay aan kana gacanta ugu xiray tiri, kana gacanta ugu xiray. Dhegeystaan eriyay tiri, adduunka wax walba waa la arkaa, anigana waa aaminsanahay adduunyada wax walbo in la arki karo, laakiinse haddaa noo soo bandhigi lahaydeen oo dhihi lahaydeen canugtaan annagaa dhalnay, waa idinku soo dhaweyn lahaydeen, waa idinku soo dhaweyn lahayn. Haddana xaajigaygu imaqlaa, diyaar waxau nahay inaan idin aroosino, guri idin dejino oo aad nolol qaadataan. Kabacdi sidii waxay tiri ayaan wiilkii iyo gabadhii aroos u dhigay, anigoo sheegay in dadkan qisadoodu ay saas tahay oo aan cidna laga qarinaynin, wax ceebana aysan jirin. Sidii ku aqalgaleen. Aabihiisaa waxay tiri meel yacni xoogaa noo jirtay tiri oo baawur adigu isku raacaayo xaafad ah waxay tiri guri uu lahaa uu dejiyey, wuu biilayay tiri. Wiilkaygana wiil wax baranayuu ahaa, nolol kaar aragay galeen. Waxaa dhacday tiri in wiilkii iyo gabadhii halkii nolol uga bilaabatay, gabadhoodiina ay sidii ku korsadeen. Muddo muddo ay nagu qaadatay, maadaama ani ay hooyo ii aaminsaneed in hooyadii iyo aabihii dhaleen labadan inay yihiin, wiilka wayba jecleed aniga aan dhalay aabaheed ah, inaa sidii laga dhaadhiciyo, sidiina ay ku aqbashay ee gabar ay weli iska yar ay tahay. Waxaan marka qisadan uga gol leeyahay tiri in qofka bini aadanka aan duruuf lagu nicin, qabiil lagu nicin. Maanta qof dhibaataysan ama duruuf adduunyo ama dhibaato adduunyo ay haysatana in aanan duruufta iyo dhibaatada iyo gaajada aanan lagu faquuqin. Midda kale waxay tiri canugtii gabadhii ee gabadhan soo dhigtay aad aan u jeclahay tiri, ilmahayga waa ka jeclahay. Gabadhii masaakiinta ahaydna waxay ii noqotay tiri gabar raaliyo ah.
Ninkeeda u fiican, anaga noo fiican, yacni guriga xataa talo markii la bixinaayo ama waxay tiri arrimaha lagala tashto, sawjad wanaagsan ay noqotay. Familkeedana waxay tiri waynu waxbaynu ku tuurnaayo siinaa. Haddana waxay tiri wiilkaygii iyo gabadhaydii waa laba lamaane oo ilaa iyo hadda isqabo oo owlaad kalena kala dhalo Ilaahay kala siiyey. Marka qisadan waxaan usoo qaatay, ay tiri, haddii wiilkaagu inta gabar islaameed inta uu u yeelo ama uu damco inuu ku inkiro ama maxaa la dhahaa ii sheeg, shaqaala ha noqoto ama ha noqoto qabiil ahaan, naftaada oo kale kasoo qaad. Adi dhibaato naftaada mala jeclaa lahayd? May. Canugaaga dhibaato mala jeclaa lahayd? Sidaasoo kale inaad kasoo qaadid oo dadku qisadayda ay ku cibro qaataan oo aysan dadka faquuqin oo qabiilna aan dadka lagu faquuqin. Halkaasaan jeclahay qisadii Maama Xakiimo oo aadka u quruxda badneed oo geesinimo leh oo yacni dhaga hadal naaga iyo iyadoo naaga badan ay dhaheen may, ha u guurinin, ha yeelin, naagta saas kuu degto, waxaasnan ka dhaga xiratay. Maantana qoyskaas quruxda badan ay sheegtay aasaastay ayaan jeclaa halkaas inaan kusoo gabagabeeyey. Wixii aragtidaada qaybta commentiga igula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi